Hooyo macaan, kuma iloobi dooni haddii aan noolahay, daqiiqadna kuma iloobi dooni. Rafaadkaad ila soo martayna waxaan ilowsanahay maahan, waxaan iloobi kara maahan. Waayo anoon musqusha tegi karin, anoon qabaysan karin, anoon badar cuni karin, aad si layaab badan aad si layaab badan badarka ii siinaysay. Hooyo, kuma iloobi dooni haddii aan noolahay. Ajarkaaga waxaan ku dhihi lahaa xilli walbaba ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo. Markaan isdhahaya lugtaada bal meeshaan saar, Ilaahay amarkiisa waxaa dhacay 100% aan markaan soo xasuusto xataa dareenkayga noocoo noqonaya aanan qiyaasi karin. Inta aan hawada kusoo jirno xoogaa waqti dheer noogu naqatay, hawadiyaa xoogaa yar marba dhinaca meelaan ku garaacanay, marba dhinaca meelaan ku garaacanay, meelo fara badan aan kasoo dhexbaxay. Waxaa iga soo gaaray dhaawac aanan maalinkaas aanan caadi ahayn, dhaawac weliba aad iyo aad ii xanuujiyey. Markaas asiga marka berihiya marka madaxa bartaas ugu dhaceen, marka qoorta iyo asigoo dhan wuu isku jajabay. Anoo faruurtayda way kala go-need, iyadoo faruurta iga kala go-an tahay, dhiigbixiga saaid oo yahay, ilkihii banaanka iga yaalaan, waxba ilka imaysan meesha. Mar walbana niyadeeda waa ku haya walaalkay inaysan naf aysan ku jirin. Waan ku jiifay, waana kusoo kacaya waqti xaadirkaas aan kusoo laabto. Aan mar walbaba meeshii hadaf aan leeyahay, waayo maanta 100% qof aada u yaraan ahay, dunida rajo aad iyo aad u weyn aan ka leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaan daawadaal meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Haddii habeenku tahay habeen wanaagsan, xil walba kuu tahay wanaagsan. Waa anigoo walaalkiina Deeq, halkaani waa Bandar istuudiyaha. Maanta waxaa marti inoogu ah walaalkeyga marna saaxiibkeyga Cumar, kaa oo doonaya maanta halkan inuu barnaamij asiga qaas u ah inuu idinla wadaago. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba joogtaan, waxaa idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan meel fog aad gaarsiisan oo aad share gareysaan. Hadduu muuqaalka ku xiisa geliyana like garee, channelkana subscribe garee. Ugu horeyn intaan barnaamij u gudagelin, aan soo dhaweey saaxiibkeyga Cumar, kaa oo barnaamijkan maanta marti ku ah.
Waan dhowahay walaalkay, alxamdulilah, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamaa. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Cabdiqaadir Cabdi. Waxaan ku dhashay degmada Wadajir. Waxaan ahay wiil 21 jir. Waxaan ka shaqaystaa magaalada Muqdisho, shaqadeedu waa faryaamo. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin meel walba aad joogtaan.
Okay, saaxiibada, waa rajeynaya inay saaxiibkay aad si qurux badan usoo dhaweyn doontaan oo aad barnaamijkan aad u dhegataagi doontaan, aadan u rajeyn doonaa. Barnaamijkan toos u gudagalaynaa. Mar kale waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkan meel fog aad gaarsiiso oo aad share gareyso, isla markaana aad like gareyso, channelkan aad kusoo biirto oo aad subscribe saarto. Waayahay, barnaamijka toos u gudagali doonaa. Intaan barnaamij u gudagelin, waxaan rabaa waxyar inaan idin sheego. Walaalihiina qaaliga ah, sidaad ogsoon tihiin, dunidan qof walibo saaran wuxuu ula kulmaa imtixaan iyo caqabada asiga u gaar ah. Caqabadahaas oo Alle subxaanahu watacaala oo aadamihiisa ugu dhigay imtixaan adduunyo. Taala ajligeeda, qof walbo ibni aadin ah oo dunidan koonkeeda saaran yahay, wax walba kusoo wajaha, waxaa wanaagsan inuu imtixaanka Alle subxaanahu watacaala uu aqbalo, kuna mar walba kuna mahadceliyo una xamdiyo. Taala ajligeeda, Cumar waxaa qabsatay barnaamij dhammaantiin aan ka wada xumaanay, laakiin ay ahayd ajal Alle subxaanahu watacaala oo asiga u qoray, fahantiin? Marka taala ajligeeda, saaxiibada, asiga ayaa waxuu idin oo sharxan barnaamijka sida u dhacay, qisadii siday tahay. Waa qiso asiga u gaar ah, anagana kan saaxiib ahaan aaday noo xanuun gelinaysaa, laakiin waan ka xunnahay oo ma jeclaysan, laakiin wax walba qadar Alle ayaa ka weyn. Cumar, adiga asxaabta idinka kala dhex baxo barnaamijka sida u dhacay, maalintoo dhacay iyo dhammaan waxay ahayd saaxiibada la wadaag, insha Allah. Saaxiib, soo dhawaad.
Saaxiibaday meel walba aad joogtaan, haddii aad wiil tahay waxaan ku dhihi lahay adigoo mahadsan, waxaan rajeynaa inaad ii dhegeysato si qurux badan. Haddii aad gabar tahay walaashay, adigana inaad ii dhegeysato 100% aad iyo aad ay muhiim ugu tahay. Waxaa jirta maalin maalimaha ka mid ah oo aanan iloobi doonin haddii aan noolahay iyo haddii aan dhinto intaba aanan iloobi doonin. Maalinkaas oo aan xilli walbaba aan soo xasuusto, aan saacad walbaba aan soo xasuusto, oo sikin walbana aan soo xasuusto, aanan dheeldheelna aanan ku iloobi doonin haddii ilka lay dhiga xataa. 2024-ta bisha Juulaay 17-keeda, maalin Arbaco, saacadda iyadoo ay ku beegneyd 6 saac maalinimo, waxaa dhacay waxaanan ka sheekeyn karin. Marka waxaan idinkaga soo bilaabaa subaxi sidoo waaga noogu beriyay iyo xaaladda siday ahayd. Waan u imaan doonaa wixii dhacayn hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa jiray walaalkay aniga iga weyn, Allaha u naxariisto, maanta waa iga hooseeyaa. Waxaan mar walba ugu rajeynaa naxariis janno inuu Ilaahay siiyo.
Maalin saacadda markay ahayd 11 saac iyo bar subaxnimo oo maalin Arbaca ay ahayd, walaalkay waa wacay. Waxaan dhahay, "Walaalow, waa xagee?" Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Waxaan joogaa xaafadaan joogaa." Okay, aan dhahay, "Maanta waad ogtahay soo mahan shaqaan leenahay ee maa soo baxdeed, waqtiga wuu sii socdaa." Wuxuu dhahay, "Insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, haddaan soo baxaa." Markaasaa walaalkay wuxuu sameeyey, gurigeyga igu imaaday, waan soo wada baxnay, waxaan wada imaanay goobta laga raacayay gabaarida ama gaadiidka, si walbaad u taqaanaan. Markaan meesha wada imaanay, anigii asiga waan wada faraxsaneen 100%, waxba nagama maqneen, alxamdulilah. Dhexdeena waxba calaaqaad ma yaalin, problem yarna nama haysanin. Markaasaan bahasha loo yaqaano motofekonaan meesha ka wada raacnay. Waxaan aadnay goobtii aan ka shaqeyneynin oo ahayd goobtaas Soobo. Markaan goobta shaqada aan tagnay, inta aan shaqada la gelin, saacadda markay ahayd 1 sac oo kaleete, aniga waan quraacday anoo caafimaad qabo, alxamdulilah, waan quraacday. Markaan quraacda cunay, intaan quraacanayay walaalkeeyaan fiiriyey. Markaan quraacdeeda dhamaystay, waxaan dhahay, "Axmedow, walaal macaan, maanta quraac kaama heesamiyaa?" Markaasuu wuxuu igu jawaabay, "Maanta aniga quraac marabo, problemaha igu furan." Markaasaa waxaan dhahay, amuur walbaba Ilaahay asaa toosin karo, wax walba haddii ay kaa qaldan yihiin Ilaahay asaa hagaajin karo, inaad naftaada cuntada ka jarto waxba ma kugu hagaagayaan. Markaas wuxuu dhahay, "Dhib ma lahan, hadhow inaan qadeeyaa rajeyna, laakiin hadda quraac maanta igama go'do, quraacna ma rabo waqti xaadirkaas." Okay, aan dhahay, "Bal fadhiga ka kac, dharka aad ku shaqeyn lahayd gasho, dharka libiskaaga meel dhigo, alaabtaan ku shaqeysan lahayd noo soo qaad." Markaas walaalkay woo baxay qolkii, wuxuu aaday alaabihii noogu jireen, alaabta aan ku wada shaqeysanayno noo soo qaaday. Markaasaan waxaan wada aadnay biyaanada 10aad, saqafka ugu dambeeyaan wada aadnay. Marka shaqadiina noola kala qeybiyey oo asiga anoo ila shaqeynaya shaqsi ahaan, waxaan aadnay biyaanada 10aad oo markaas ay shaqada ka socotay. Markaan biyaanada 10aad aan wada tagnay, markaasaa markay saacadda ahayd, markaas wuxuu ku beegnayd 2 sac oo kaleeta. Intaan shaqada wada gelin, waxaan diyaarsaday alaab fara badan, alaabtaas oo ah alaabta aan ku wada shaqeyn lahayn. Markaasna waxaa niyadeeda ku jirtay, waxaan dhahay, "Niyow, sidaan maanta ciyoob ugu baxno, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan rajeynaya inaan maanta 6 sac meesha aan ka dhammaano ee walaal macaan isboobsiino." Markaasoo wuxuu dhahay, "Insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo." Sidii aan hoostan usoo wada degay, waan kaalmeynaya. Aniga nin farsamayaqaanaan ahay, asigana marka shaqaalo ahay. Saasay tahay kuma aanan tiigsanaynin ee waan kaalmeynaya, dhinaceygaan ka kaalmeynaya walaalkay. Waxaan imaaday biyaanada sagaalaadan, alaab laga qaadaya, biyaanada 10aada la geenaya. Biyaanada sagaalaadan imaaday. Markaan biyaanada imaaday, waan iskaalmeysanay, alaabtii aan xoogga wada saarnay. Total alaabta markaan kor wada saarnay, shaqada hal dhinacaan ka qabtay. Markaan dhinaci ka qabtay shaqada, markay ahayd saacadda 4 saac iyo baroo kaleetay, hal weji wuu iga dilnay, waxaa ii dhimnay wejiga labaada ii dhimnay. Markuu wejiga labaad ii dhimnay, walaalkay wuu soo degay, hoosoo soo aaday. Wuxuu is dhahay, "Niyo, taleefankeygaan dab gashana." Taleefankiioo dab la soo aaday, wuu soo cararay, dhulki qeybta ugu dambeysay hoos soo imaaday. Marka xoogaa waan waayay, hoosaan u degay. "Axmed, Axmed, Axmed, Axmed" saan u dhahayay, qof bini aadan oo iisoo jawaabo waan waayay oo waan yaabay, xagoo aadayaan dhahay. Markaan soo degay, biyaanada sideedaadaan ugu tagay. Markaasa waxaan dhahay, "Walaalo, maxaa kaa qaldan oo maad ila shaqaysatid, maad ila shaqaysatid?" aan dhahay. Markaasoo wuxuu dhahay, "Niyow, diyaar waaye, taleefankeygaan dab soo gashanaya." Allaha u naxariisto wiilaan saaxiibanahay oo Xasan la dhaho ah, maalinkaas tacsiidiisa taali, tacsiidiyaa murug ugu heysiyo. Waxaan lahay, "Axmedow, maanta ee niyo Xasan tacsiidiisa waaye, anigana waan shaqeynaynaye, maxaa xal eh?" Wallaahi wuxuu dhahay, "Niyo, waa la wada dhimanaa, qof walbaba maalinkiisoo dhimanaa. Ninkaas walaalkeena Ilaahay ha u naxariisto. Anigana hadda shaqaaba joognaa mo, maadaama asi oo dhinta ma cunitaanaan aadeynaa, waaba dhintay, Allah ha u naxariisto, aan u wada duceyno." Okay, aan dhahay. Ee saacadda waad aragtaa meeshay mareyso, saacadda waxay mareysaa 5 saac, shaqadana hal wejiyaa noo dhiman, waad aragtaa ee Axmed, korna wada saaraan dhahay. Okay oo dhahay. Markaas walaalkay xoogaa taleefon yaraa usoo dhacay, taleefonkaas xoogaa problem ku furay. Problem inuu haysto waan dareemayay, laakiin ajashiisa inay meesha ku jirto, waqtigiisa inuu meesha ku jiro uma aanan qabin. Xoogaa problem yaraa lagu furay. Markaasaa waxaan dhahay, "Bal saacaddu waa 5 saac iyo bar keliya, waxaa inoo haray nus saac, nuskan saac aan kaga faa'iideysano si aan qado u aadno oo halkeena saac nasiinada aan ugu raaxeysano." Okay oo dhahay. Koraan soo wada fuulnay, saqafka 10aadaan wada aadnay. Markaasoo walaalkay waxaan dhahay, "Bal kaalay meeshii asiga ajashiisa, meeshuu asiga ku dhiman doona aan wada tagnay." Markaan meeshii wada tagnay, meesha waan wada fadhiisanay, shaqada hal dhinac waa ka dilan, dhinaci labaadaan tagnay. Markaasa waxaan dhahay, "Axmed, adoo mahadsan, hal mar ii soo qabaan," dhahay, "bahalkan."
Alwaax alaabta aan ku shaqeynaya alaab ka mid aan iisoo dhiib dhahay. Marka alaabtii oo iisoo dhiibay, asiga dhinaceygo saan oo kaleeto u fadhiyay. Markuu dhinaceyga uu fadhiyay, alaabta markuu iisoo dhiibay oo gacanta iga saara, asoo saan oo kaleeto u fadhiya, alaabta anoo isdhahaya bal kabi ama garaac, anigoo isdhahayo ah, waxaan maagay dhanka dambe oo banaanka iga xigay inaan lugta aan geed baxsan inaan saartaan maagay. Markaan isdhahayo lugtaada bal meeshaan saar, Ilaahay amarkiisa waxaa dhacay 100% aan markaan soo xasuusto xataa dareenkayga noocoo noqonaya aanan qiyaasi karin. Bal markii aan isdhahayo lugtaada meeshaan saar, lugtiya ila baxday. Lugta markay ila baxday, walaalkay dhinaceyguu fadhiyey. Bal waxaan isdhahay hal mar un walaalkaaga bal naf ka raadi si adiga uu kuu badbaadiyo. Markaan isdhahay waan qabsaday. Markaan qabsaday waan daayay. Markaan daayay ani isla markii waa baxay. Inta aan wax yar xataa ma sii bixin. Markaan baxay, isla markii wuxuu isku dayay inuu aniga gargaar oo aan badbaado intaba inuu ii muujiyo isku dayay. Wuu iga soo dabaliicay, gacanuu iisoo taagay. Gacanta markuu iisoo taagay, walaalkay kheyr Allaha siiyo, naxariis janna Allaha siiyo, gacanta waa iga qabtay. Dhakab markuu gacanta iga siiyey, way celin waayey. 100% anaa ka kiilaad badnaa, anaana ka xoog badnaay. Markaasoo walaalkay oo iga daba imaaday. Markuu iga daba imaaday, gacantan iska wada heesanay. Inta aan hawada kusoo jirno xoogaa waqti dheer noogu naqatay. Habadiyaa xoogaa yar marba dhinaca meelaan ku garaacanay, marba dhinaca meelaan ku garaacanay, meelo fara badan aan kasoo dhexbaxay. Asiga marka madaxuu kusoo socday, xawaare saa-idna kusoo socday. Markaas asigoo xawaarihiisa saa-id uu yahay oo saa-id usoo socdo iyo anoo xaaladeedina macnaha aniga inta aan sii socday waxaa naga hooseeyey qeyb hoteela naga hooseysay. Marka hoteelka macnaha saqafka kore oo ka daboolnaa, marka waxaa jiraan biro baxbaxsanaa jiraan. Aniga inta aan socdo waxaan niyadda ka leeyahay, Ilaahay ha kaa badbaadiya birahaas. Dhulkiina waa igu dheeraay. Ilaahay waxaan ka beryay inuu birahaas marna oosan ila kulminin. Alxamdulilah, Ilaahay ducadeeda waa ii aqbalay, birihiina Ilaahay ilama kulminin. Isla birihii aniga aan Ilaahay aan ka baryay, isla birahaasoo walaalkay oo ku nafbaxay. Birta aniga asoo iseesano, ani markaan hoos usoo degay, birta gacanta ii gashay, bartaas dhaawac iga gaarsiisay. Birta markay dhaawac ii gaarsiisay, walaalkay wuxuu ku hiray saqafka kore oo jiingaduu ku hiray, anna jiingadiyaan ka dhex baxay. Markaasaa micnaha meesha waxaa iga soo gaaray dhaawac aanan maalinkaas aanan caadi ahayn, dhaawac weliba aad iyo aad ii xanuujiyey. Isma aanan dhehaynin weliba dhaawacaana kusoo gaari doono, laakiin alxamdulilah, wax walba waa kheyr xag Alle ka yimaado. Ilaahay wuxuu keenan waa lagu xamdiyaa, waana lagu shukriyaa, alxamdulilah. Markaasaa waxaa dhacday waa lagu soo kala cararay.
Hal markaa dhex galo. Cumro, waxaa dhahday intaan hawada kusoo jirin, dhul kusoo soconay, walaalkeyga biraa iga reebtaa dhahday, fahanti?
Aad iyo aad.
Marka si ay asxaabtan u fahmaan ee annaguna aan u fahanno, birta noocay ahayd noo tilmaami kartaa birta?
Birta cadadeeda aada u weyneed. Bir waxay ahayd 100% aada u culus, banaankee soo baxsaneed wax yar. Birta macnaha sida hadda oo dadka hadda waqtiga hadda la taagaya, markii dadka hool ay sameysanayaan, dadka hore waxay isticmaali jireen alwaax iyo waxyaabahaas kabaryaati laga sameyn jiray. Waqtiga hadda la taagaya taas ma jirto. Kabaryaatiga meeshu alwaax ka ahay biraa loo bedelay. Marka birihii micnaha hoolka birihii oo ku daboolnaayo ah, marka biri waxaa jiraan oo sida qaabka isteeliga camal loo saara oo lagu sadaq dhabayo. Marka birahaasay ahaayeen. Markaas asiga marka birihiya marka madaxa bartaas ugu dhaceen, marka qoorta iyo asigoo dhan wuu isku jajabay. Markuu jajabay, Ilaahay amarkiis waa lasoo kala cararay. Dadka meesha maamulaha ka ahaayeen iyo injineeryaashii, xataa gabar waxaa jirta oo dhehayso, dadkan mar walba weyna dhibeen, dhagaxa noogu soo tuurayaan, ee bal maanta miyaa dhagax noogu soo tuuray? Markaasaa gabadha markii aniga aragta anoo dhaawac aho meesha ku dhiig baxaya, 100% aada iyo aada u qaraacmtay, madaxay gacanta saaratay. Markaasaan waxaan helay dad fara badana igu soo kala cararay oo meesha maamuliinta ka mid ahay. Anoo faruurtayda way kala go-need, iyadoo faruurta iga kala go-an tahay, dhiigbixiga saaid oo yahay, ilkihii banaanka iga yaalaan, waxba ilka imaysan meesha uusan ugu oolan, afar ilka ee iga daadatay. Markaasaa waxaa dhacday aniga maamulaheyga imaaday waqti xaadirkaas meesha igu xukumaya. Markaas wuxuu dhahay, bal ninkan qof walbaba talo gooniyo bixin. Nin wuxuu leeyahay ambulance ha lagu qaado, nin wuxuu leeyahay Ilaahay kuma sama darnaada bajaaj ha lagu qaado. Ani marka inta waxaas lagu murmaya, waxaa igala xanuun badan waxaan taaganahay mid maamulaha garabkeyga soo istaagay. Waxaan dhahay, bal walaalkay igu wac. Markaas
Xilligaas miirkaa waa qabtay maada?
Ani miirkeyga waa marnama miir daboolman, wax walba waan xasuustay. Keliya hadalkeyga afkeyga waxaan ogaa inaan walaalkay issoo wada raacnay, aan soo wada dhacnay. Laakiin dadka waqti xaadirkaas agteeda jooga, qof bini aadanoo ka warhaya maleh walaalkay inuu aniga ila soo dhacay. Kaliya dadka anoo kaliya ugu shoogsanaayeen, asiga ilan koroo nafta ugu baxday, nuuxsi maba sameyninba. Isla markii oo soo dhacayba madaxoo ka bilaabta, woona jajabay.
Qof bini-aadanoo ogeedna maleh aan aniga ka ahayn. Markaasa waxaan dhahay, maamule, adoo maasan walaalkay ugu wac. Markaas wuxuu dhahay, walaalkayga waa ogaa, saakiyaa wada imaadeen, waa kuu waca. Ee waxaan dhahay, inaan saaki wada imaanin waa ogahay, ee walaalkay waan soo wada dhacnay. Qofka xoogaa asiga xataa shoogaa ku furnaay, afkiisa wuxuu ka dhameyn waaya, bal walaalkayga haddaa taleefon laga waca. Ee taleefon ma ahan, aan dhahay, walaalkay wuu ila soo dhacay oo koroo saaraya. Markaas dadka markaasoo waaga ku beriyay kor loo kala cararay, walaalkay meydkiisa meeshaa lagu arkay. Isla markii walaalkay meydkiisa meesha lagu arkay, aniga markaan walaalkay inuu dhintay waan ogaay. Mar walbana niyadeeda waa ku haya walaalkay inaysan naf aysan ku jirin. Waan ku jiifay, waana kusoo kacaya waqti xaadirkaas. Markii aniga walaalkay meydkiisa aan meel ku ogaadaan, ogolaaday in lay qaado oo lay geeyo isbitaalka. Waxaa lii geeyay Soomaali Sudanese. Markii isbitaalka lii geeyay, qaybta emergencyga lii geliyey. 100% xaaladeeda aada iyo aada u adkeed maalintaas. Waxaan ku qiyaasa ama waxaan kusoo koobay intaba ma jiraan. Markaasaa waxaa dhacday anoo saas u dhiig baxaayo, dhiiga 100% toroba toroba saaid oo iga socday, weliba xinjir xinjir waxyaabo badana xataa gudaha igu dhacay. Dhiiga sikin sikin, daqiiqad daqiiqada laga soo miirayay, afkaa tubo igu jirta, dhiiga waa laga soo miirayay. Maalinkaas oo garbaheyga dad aada iyo aada u wanaagsana garbaheyga taagnay, hadday dhakhaatiir ahaa lahaayeen, hadday injineere ahaa lahaayeen, hadday walaalo ahaa lahaayeen, 100% garab ma aanan weynin. Anoo liila tacaalaya walaalkayaa la keenay, isla ambulance laga soo dejiyey, agteedaa la marsiiyey asoo sariir lagu wada. Waan dareemay asiga dhan maraa loogu wada, macaal wejiga kore maraa loogu daboolay. Wejiga kore marka marada loogu daboolay, waxaa imaaday nin aniga micnaha kiis baarayo oo dhahayo, Cumar Cabdiqaadir, se wax u dhaceen ii sheeg, walaalkaaga wuu nool yahay. Markaasaan waxaan dhahay, inaan dhimanaysaan ogahay, aanan ogahay, aan dhahay, walaalkay inuu dhintay, ee walaalkay ma noola. Maxaad saas ku dhihi kartaayoo dhahay. Wallaahi yaan dhahay, walaalkay ma noola, walaalkay waa dhintay. Kolleytaba dad badana waxay isku dayeen, waxaa lay dhahay xitaa meesha waaba joogteen, yaa idiin soo tuuray, yaa gadaal niga taabtay? Waad ogtahay qofka micnaha marka xaalad culus ay imaado, qof walba wuxuu raadinaa qaabka uu guri ku cuni lahaa. Qof walba wuu imaanaa, fuustoo ku riixaa. Qof wuxuu ku dhahayaa dhinaciina taagnaay, qof wuxuu ku dhahayaa gadaalkaa taabtay. Kulley maalintaas xaalad 100% aad iyo aad u xunaa ila soo wajahday, xaaladaasoo aanan iloobi doonin hadiiba xayaatada ay ugu jirto. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay asaa mahad iskale. Waqtiga adkaay maanta waan kasoo gudbay. Keliya waxa ii dhiman wax yar, waa caafimaadkeyga wax yaraa ka dhiman. Inta ka dhimanna waxaa rajeynaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inuu wax walbaba Ilaahay oo ii fududeeyo, inaan sideeda hore aan kusoo laabto, aan mar walbaba meeshii hadaf aan leeyahay. Waayo maanta 100% qof aada u yaraan ahay, dunida rajo aada iyo aada u weynaan ka leeyahay. Waayo waad dareemi kartaa qofka markoosan aabbo oosanan lahayn oo hooyadiisna reer ilmood ay tahay, waad dareemi kartaa dhibaatada oo maraayo, oo asigana owlaad oo leeyahay, oo owlaadaas haddana kaaga daran ee mar walbaba asiga caanihiisa ay ka sugayaan. 100% aada iyo aada u xanuun badan tahay. Inaan maanta aan jiifana 100% waa wax xag Alle ka sugnaada mooyane, anoo caafimaad qabo ma jeclaan lahayn maanta inaan micnaha ay xaaladeeda sidaan ahaato. Haddana waxaa rajeynaya, hadduu Ilaahay raali ka noqda, inaan kasoo bogsado dhib walba isoo gaaray. Wax walbana xag Alle ka sugnaadeen, waana ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay, waa kheyr oo Ilaahay keenay.
Cumar, runtii qisadaad aada u xanuun badan tahay. Dhammaan saaxiibada inta daawanaysana waa la daalaan dhacayaan. Su-aal yar haddii aan kaa dhex weydiiyo, walaalka Ilaaha u naxariisto, meesha ajashiisa meeshaas kusoo dhamaatay. Walaalkaaga xaas miyuu lahaay? Caruur miyuu ka tagay? Walaalkaaga bal xaaladiisa ka sheekey oo dhan, family qof aaba muu ahay?
Waa walaalkay aabo ahay 100%. Anigu iga weynaa, wuxuu ahay 23 jir, aabahay curudkiisoo ahay. Marka wuxuu lahay laba gabdhood iyo hal wiil. Waqti xaadirkaasna xaaska way kala tageen. Keliya waxay kala tageen adiga 2 bilood waxaan dhameyna kala maqnaayeen. Hadeertaana awlaadiisa waxaa u heeso asiga, xaaska ay kala tageen awlaadiisa heeso. Insha Allah koleeto waxaa rajeynaya intaan aniga aan noolahay oo aan caafimaad qabo inaysan walaalkay aysan marna aysan tabinaa rajeynaa. Haddaan asiga waayay oo maanta garabkeyga uusan taagneyn, maanta shalaay ma qaba, alxamdulilah. Keliya wuxuu ka tagayaa maanta garbaheyga taagan. Mar walbana waxaan rajeynaa, mar walba wuxuu jeclaan jiray ciyaalkiisa wanaagooda iyo farxadooda iyo dheragtooda jeclaan jiray. Waan rajeynaa in walbo xaqooda aan wada siin karno, aanan dhihi karin 100% facoodaan ka sare marsiina, inkastoo aanan dhihi karin, laakiin dadaal waa muujinaa ina facooda mar walba way u ekaadaanaa raje.
Su'aal kale inaan ku weydiiyaan rabaa hadday macquul tahay. Cumar, maadaama aad ka shaqeynayseen qiyaasatan 10 biyaano guri ah, kule 10 biyaan hadii la dhisaayo company aa dhisaayo sidii la wada ogsoon yahay, wax shaqsi dhisaayo ma ahan. Marka markay dhibaatooyinka idinku soo wajahday, kambaniga wax garab ah ma ka hesheen?
100%. Markii xaaladani isoo wajahday, isla markiiba kambaniga kheyr Allaha siiyo. Maanta wax micnaha eed aan ka tabanayo, maanta aan dhahayo kambanigaas Alla ilahe waxba garabkaaga ma soo istaagan ma jirto. 100% ilaa waqtiga hadda aan kula hadlayo, meeshaan aan fadhiyo, qofka nolosheeda u kafaara qaadan tahayo, micnaha maanta waxaan u baahday gacanta iga shubayo asiga waaye, waxaan kala ahayna ma jiraan. Intaana kaga mahadcelinaa dhammaan qof walbo maalintaas ani garabkayga taagnaay, qofka hal daqiiqa xataa iisoo duceeyey, qofaan iloobi doono maahan. Ilan xaaladda maalintaas aan ku jira xaaladan qiyaasi kara maahan haddii runta aan ka hadlo.
Kuleysaan qiyaaseen maalintaas maalin adig ku qaas ay ku noqon doontaa oo aadan ilaawi doonin.
Haddaan noolahay, iska badaa inaan sanad ahaan usoo xasuustee, maalin walbo Arbaco ay soo gashay. Hadda shalay waxay ku beegneed maalinta maalin Arbaco ku beegneed. 100% caloosheeda aaday u xumeed. Subaxi markuu waaga beriyay, hadday Arbaco tahay, xaaladeeda ma sahlana. Maalin walbo Arbaco ahna inaan iloobi doono ilama aan hadday xayaatada ugu jirto. Maalin walbo Arbaco waa maalin xasuus agteeda kale aanan iloobi doonin.
Insha Allah. Dhanka shaqada hadda usoo noqono, shaqada ay dhibaatooyinka aan idinkaga soo wajahay adiga iyo walaalkaaga, haddii aad Ilaahay caafimaadka uu kugu soo wada celiyo, shaqadaas inaad kasii shaqeyso masii jeclaan lahayd mise inaad meesha uga harto oo xasuuso gaar ah uu kugu reebtaa diiday?
Shaqadaas intaan noolahay oo aan caafimaad qabo, lagama yaabo inaan marna ka farxashto oo aan dhaho bes waaye, meeshay iga egtahay. Aabahay markuu dhimanayay isla shaqadan uu dhintay, asoo shaqadan ka shaqeynayo aabahay naftiisa ku waayey, aniga kursiimadoona uu cararaayay. Allah u naxariisto. Anna maanta walaalkay isla shaqadii ku dhintay. Anna maanta intay xayaataday ugu jirto lagama yaabo shaqadan inaan ka farxashto, waayo haddii aan isdhaho xataa waad ka farxalan kartaa, haddaba xaggeen u cararaa oo ma baarash laan naqdaa mise makhaayadahan tagaayo waxaan dhahaa shaqo isiiya? Keliya maanta hash shaqo aan kasi karo, aan ku faani karo, waa shaqadaas oo keliya. Taas wax ii dhaanna ma arko.
Si fiican. Runtii saaxiibada dhammaantiin saad u wada jeedeen, walaalkeyga runtii waxa qabsaday waxa waaye wax Alle subxaanahu watacaala xaggiisa ka qorneed. Cumar, aadna Alle subxaanahu watacaala u mahad celi. Wax walbo dunidan lagu jiro waxa waaye in Ilaah lagu mahad celiyaa wanaagsan. Dhammaan inta muslimiin ama Soomaaliyeed ku daawanayso, intaan horta u gudagelin, mid kale ku weydiiyo Cumar, walaalkaaga Axmed asiga miyaa walaal keliya ku ahaa mise walaal kalaa jiran oo adiga aad garabkaaga joogay?
Maya, Alxamdulilah, keliya maanta qof ana iga sareeyo, iga weyn inkastoo uusan jirin, maanta walaalo waan haystaa. Walaalkay inkastoo asiga maanta igu weynayo, keliya wax walba micnaha asaa ii ahay. Maantana Allaha u naxariisto. Maantana hooyaday anaa u weyn, waxaana igu soo xig wiil kaleete, hadeertaana meeshaan ma joogo, Gaalkacyoo jiraa. Inta kaleetana kuwana waa gabdho, kuwana 100% maanta anay iga rabaa inaan garab siiyo, aan soo kobciyo. Keliya maanta qof aan ku tiirsan kara ima helin, in ana laygu tiirsado mooyane.
Insha Allah inuu Ilaahay ku fududeeya rajayn doonaa. Ugu dambeyn, inta qofood oo garabkaaga istaagtay maxaad leedahay halkan?
Qof walboo garabkeyga istaagay, hadday hooyaday, waxaan hooyaday horta waxaan halkan ka leeyahay: hooyo macaan, hooyo macaan, kuma iloobi dooni haddii aan noolahay, daqiiqadna kuma iloobi dooni. Rafaadkaad ila soo martayna waxaan ilowsanahay maahan, waxaan iloobi kara maahan. Waayo anoon musqusha tegi karin, anoon qabaysan karin, anoon badar cuni karin, aad si layaab badan baray, aad si layaab badan badarka ii siinaysay. Hooyo, kuma iloobi dooni haddii aan noolahay. Ajarkaaga waxaan ku dhihi lahaa xilli walbaba ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo, kitaabkaaga gacanta midig Allah kaa siiyo maalinkaad dhimato. Inta aad nooshahay adduunyo aad joogtana wax ku dhiban Ilaahay makaa horkeeno. Mar walbana waxaan ku dhihi lahaa hooyo waan ku jeclahay, I love you so much hooyo. Abaalkaaga waxaan ku guda ma aqaani, aad iyo aadaan ku jeclahay. Inta kaleeto garabkeyga soo istaagta magacooda meeshaan kuma soo koobi kari. Haddii asxaabteeda ahaa lahaayeen, qof walbo habeenkaas isbitaalkaas ila jiiftay, qof walbo isoo booqday, qof walbo maalinkaas garabkeyga taagnaya, qof walbo xataa niyadda iga soo duceeyay, qof allaale qofkaad rabta ah, 100% aad iyo aadaan kuu jeclahay, respect aan ku hayaa, sharaf iyo karaamo niimo iloobi dooni. Waxaan waayo waxaa la dhahay qofka walaalkaaga waxaad u baahan tahay laba waqti.
Markaad dhibaateysan tahay iyo markaad guur tahay. Kolleytaba maalinkan dhibaateysnay, hadduu walaal ahaan lahay, hadduu waalid ahaan lahay, hadduu qof walbaba ehel walaa qaraabo, qof aan maalintaas garabkeyga ka waaya ma jiro. Waxaan idin dhihi lahay dhammaantiin waan idin wada jeclahay, dhammaantiina meel walbo aad joogtaan, dhammaantiina marka waan idin wada jeclahay meel walbo aad joogtaan. Abaalkiina waxaan ku guda ma aqaan. 100% aad iyo aad aad isoo garab siiseen. Qofkii maalinkaas wheelchairka igu soo riixay iyo qofkii maalinkaas kaadada iga baneynayay, dhammaan waxaan idinkugu mahad celiyay ma aqaan maahan, waayo iskuma leena, nagamana dhexeyso. Waan idin jeclahay, idin leeyahay. Meeshaan ugu baxay. I love you so much.
Ugu dambeyn muuqaalka gabagabeyneyna, Soomaali weyn, bulsho weyn Soomaaliyeed ee kala daawanaya channelkana Bandar, hal iyo labo maxaad fariin halkan hawada ugu marsiinaysaa?
Waxaan idin leeyahay saad u wada dhantiin, qof walbuu muuqaalkayga u soo gaaro, idinkoo mahadsan. Keliya wax kale maanta ma kaaga baahni, waxaan kaaga baahanahay duco un keliya. Anigana iisoo duceey, walaalkayna si qurux badan ugu duceey, si oo kitaabkiisa Ilaahay gacanta midig ugu siiyo, iyo aniga si oo Ilaahay caafimaadkayga mar labaad uu igu soo celiyo. Keliya maanta waxaan kaaga baahanahay duco, wax kale ma kaaga baahni. Waana idin jeclahay dhammaantiina.
Waa tahay guys, meel walba joogtaan, waxaan jecelnaha muuqaalkan halkaas aan kusoo gabagabeyno insha Allah. Alle subxaanahu watacaala saaxiibkeena niyadiisa u qaboojiyo. Inta muslim loo dhibaateysan dhibaatada Allah ha ka dulqaado. Waa anigoo Deeq, halkana waa Bandar. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.